Waxayna tahay sidii Axmed Cali bilowyirida ama aan dumarka ku horeeya maanta aan ku dayda malaha, ilaa waxaa la oranaya Axmed baa kuusiyey, kolley la oran maayo sida xustee. Marka hore salaanta aan dumarka siiyo, waa 8-dii March. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa maalinta dumarka iyo horumarka dumarka. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa dhalinyaradan kooxaha ciyaartooyga iyo ragga dumarba leh, magacyada halkan ay ku qoran yihiin. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, waan ku faraxsannahay, xisbiguna aad iyo aad u diin qadarinaya. Intaa waxaan loo gudbayaa hal qodob, badin maayo. Waxa weeye dad badan badan oo kala duwan ayaa taageero Kulmiye, dhalinyaro leh, ciyaartooy leh, aqoon-yahan leh, culimo leh, haween leh, reer miyi leh, geerjire leh, beeraley leh, badmareen leh, dad kala duwan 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 baa Kulmiye isugu yimid. Dadkaasi waxay ku midoobeen aragti, aragtidaasoo koow inaynu dalkeenna innagoo is-aaminsan oo iskaashanayna, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi ah, inaynu u howlgallo inaynu dalkeenna u samayno nolol ka wacan ta uu maanta joogo. Waxaynu ku heshiisnahay inaynu kor u qaadno dhaqaalaha maanta soo gala qofka Somaliland, inaynu kor u qaadno caafimaadkiisa, inaynu kor u qaadno tabaalooyinka badan ee dalka ku jira inaynu ka saarno. Taa waxaynu ku helaynaa kow, waxa wax wada qabsada dad ka xoroobay dhowr qodob. Waxay ka xoroobeen inay iyagu kala shaqeeyaan oy kala qoqobnaadaan, oo haddii ay kooxi tallaabo qaado uu ka kalena maxay ujeedaa. Haddaynu reer Kulmiye nahay, waa inaynu qoqobkaa ka xorownaa oo qofku uu ku dhaataa Kulmiye Lawyacaddo ilaa qow ah, oo uu noqdaa hankiisa iyo fishankiisu mid ka sarreeya xaafad, jilib, qabiil iyo deegaan yar, oo markuu qofka Kulmiye hadlaayo oo uu doonayo inuu wax qabto ama dhibaato xalliyo, waa inuu kor wax ka ega ee aanu meel gaaban ka eegin. Laba, qofka Kulmiye ah ee mabda'a aaminsan ee doonaya inuu dalkiisa wax u qabto waa inuu isweydiiyaa marka hore dalkaaga maxaad u qaban kartaa, ee aanay soo hormarin anu maxaa dheefaya. Adduunyada hore looguma maro. Hadduu qofku doonayo tallaabadu qaadayo inuu isagu marka hore dheefo, ma dhacdo. Dal kasta oo hore u maray waxaa hore u mariyey dhalinyaradiisa iyo aqoon-yahankiisa. Qodobka labaad saddexaad waxa weeye Kulmiye himiladaa inuu dalkiisa dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa iyo aqoontiisa kor u qaado wuxuu ku gaadhayaa marka uu adeegsado tacliinta iyo aqoonta uu tixgeliyo ee uu ka guuro qabiilka iyo garabsiga iyo iskaashiga kooban. Waxaan leeyahay maanta dhalinyaradeenna, marka dhalinyaro la idhaahdo, in badan way niyad jabsan yihiin. Waxay maciinsanaan tahriib ama inay isku maaweriyaan waxyaalaha uu qaadku ka mid yahay, waktigooda iyo caafimaadka loo luminaayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada, horta haddii ay dhibaata ku qabsa sideedaba oo ay hawl adaga timaado, lagagama baxan iyo jabka iyo isdhiibka. Qofka bini aadmiga ah marka dhibaata, maalan adigoo iminka halkan taagan, hadduu halkaa libaax ka soo galo, dadka meesha jooga saddex hal baa ugu furan: inuu cararo, inuu libaaxa iska celiyo, iyo inuu isdhiibo oo isagoon cararin iskala celiyo inuu isdhiibo. Markaa dhibaato kasta saddexdaasunbaa qofka la gudboon. Markaa dhalinyarada Somaliland ma qabo in ay noqdaan kuwa dhibaatadu markay timaado ka carara, mana rabo inay noqdaan kuwa dhibaatada isu dhiiba. Waa inay noqdaan kuwa u bareera sidii dhibaatada looga bixi lahaa, waayo Ilaahay wuxuu siiyey caqliga xayawaanka kaga duwan yihiin kay dhibaato. Waxaan noo soo qaadanaynaa Dhibaato kasta oo dhacda, bini aadmu waa inuu helaa tusaale uu wax ku qaato. Waxaan tusaale inoogu soo qaadayaa Rwanda oo dal Afrikaan oo East Africa ku yaalla iyo Zimbabwe oo labaduba dal oo Afrikaan oo inoo dhowa. Rwanda 94-kii wixii ka dhacay waa ogeydeen, 1 milyan oo qof bay gudaheeda iska dishay. Qaxootigu weynaa iyo xasuuq weynaa baa ka dhacay. Maantana waxay kow ka tahay waxa dowlad wanaagga Afrika lagu majeertay, kow ka noqotay Afrika oo dhan. Dhaqaalaheeduna wuxuu noqday Afrika ka ugu sarreeya. Maxay ku gaadhay? Laba qodob: iyadoo is aamintay oo is ogolaatay, iyada oo wixii dulmiga sameeyey cadaalad marisay, iyadoo oo ku tashatay inay iyadu dalkeeda fikirka ayadu qabto ay gacmahooda isu geeyaan oo ay kala dagaalamaan. Saddexdii qodob ee aan idin sheegay uu ka mid yahay in tacliinta lasoo hormariyo, jahliga xagga dambe la mariyo, in lala dagaalamo waxa la yidhahdo musuqa ama isgarabsiga oo qofka aqoontiisa kartida lagu meel mariyo, iyo in la qabto qofka dulmi sameeya. Saddexdaa qodob ba isticmaalay, waana saddex laga baahna in isticmaalo. Zimbabwe waa isku mid. Ruwanda waxaa hogaaminayay nin jabhadda soo hogaamiyey oo dalka xoreeyey, halkaasaanu mariyey. Zimbabwe iyana waxaa soo hogaamiyey nin jabhadda hogaaminaya 30 sano ka hor oo ka xoreeyey isticmaalka Rhodesia. Isna muxuu horseeday? Qaraabakii inuu keligii tashado, inaanu cidna dhegeynin, inaanu aqoonta isticmaalin oo wixii aqoonta lahaa ka dudaan. Dabeetana maxaa soo hadhay? Zimbabwe oo maalintay xorooday ugu sarreysay Afrika inay gunta hoose tagto. Waxaan doonayaa dadka Kulmiya isugu imanaya ee dhallinyarada ah iyo aqoonyaanku inay raacaan waddada Ruwanda ee aanay raacin waddada Zimbabwe, inay ka xoroobaan qabyaaladda, inay ka xoroobaan musuqa, inay ka xoroobaan cabsida ay ka cararayaan marka dhibaata timaado, inay isku kalsoonaadaan, inay fikiraan. Taasaynu ku meel maraynaa oo inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.